War arrintaa hubka ka hadalba, hubkii Allah reer Cabudwaaq ilaah u gargaaray.
Safaaraddii maya annaga waxa weeyaan mataqaanaa roobka Ilaahay maaragtay, raxmadda Ilaahay maaragtay, dhulka way kusoo kala horeysaa, moogtaa.
Haa, Alla way istaahinaan wallahi reer
Marba meel bay raxmadda Ilaahay ka daadaa. Marka sanadkan Caabudwaaq baa roobku ka daay, halkaasaa maaragtay geelaa noo raran, ma garatay?
nimcaa timid Cabudwaaq wallahi.
Waxa weeyaan Caabud Waaq baanu kusii soconaa, ma garatay?
Absolutely. Absolutely.
Halkaasaa Ilaahay raxmaddiisii ay ka hortay, roob ballaaran baa ka da'ay. Marka waa ku diirsada, ma garatay? Ninkii la odhan jiray Qoorqoor, laakiin isagoo dacwaa buu galay safaaradda Maraykanka.
Absolutely.
Maxaa ka jira arrintaa?
Maya, waa la wacay abaaba soo kaliya soo cadeelin hadda wax yar ka hor qolka gabdhaha xildhibaanada waxay soo dhigeen cunaqabateyn in la saari doono, sababto hubka reeraa iska soo raray ma soconayso qofa.
Mise waa la wacay?
Marka Qorqor wuxuu yiri niman beec mushtari inay yihiin aan u malaynaa, ilaa hadda ma cadduu yiri. Wuxuu la kulmay safiirka, marka wuxuu dhahay ma caddo ilaas nimankaas magacyadooda soo gudbiyaa layiri, cunaqabateenaa la saaraa, meelna kama dhoofi karaan. Safiirka hadda wuxuu codsaday
Dowladdii asaga inay isku hadal dhaqdaan Qoorqoor.
ragga soo gudbiyaa la yiri, cunuqabateen baa la saaraa. Wiilkii Abiib ahaa lagu goobtay niyow Kaynaano, Abiibkii waa lagu goobtay raggii reer Boorama. Abiib wuu iska oynaya walaa. Maalin dhaweedna baabuurkaa baabuur laga marsiin war niyow, Hargeysa cunsuriyada ka jirta wallaahi.
Ah, maya, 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 ma ahan cunsuriyad, ma ahan. Barnaamij baa socda, barnaamij fiican baa socda, waqooyiga ka socda. Ninkii la odhan jiray Samatar waad ogeyd. Maalin dhaweeto qoladan maaragtay, waxa weeyaan reer waqooyiga ay baasha iskama hubiyaan siyaasadda. Maalin dhaweeto xisbigiisi waa soo fadhiisteen, xilkaanu ka qaadnay bay dheheen, ma garatay? Marka haddana maanta Abeeb baa soo fadhiistay.
Shaqaadaa la yiri maxaa dhacay?
Marka waa arrintii Laascaanood baa meesha ka soo socota. Meesha waxa weeyaan wax weyn baa ku jira, ma garat? Ma cunsuriyad ma ahane, meesha waxaa karkar shawlad baa karkaraysa, ma garat?
Ah,
Ninaan siyaasi ahayna meesha joogo, marka dad si dhan dabada ka geliyay wax fiican waa, laakiin annaga ahaan.
Maystiri Soomaaliya reer soo noqonaysa.
Annaga maamulkaas oo banaanka istaagaan.
Maya, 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 arrin fiican baa ka socota, arrin fiican baa ka socota. Dowladduna way dhinac istaagtay oo ayaanta hore ayagii lagu soo dhaweeyey meesha la yidhaahdo Muqdisho. Markii dambena Ismaaciil Cumar Gelana waa u yaro Jabuuti baa lagu soo dhaweeyey. Marka waxa weeyaan showlad baa socota. Waa adugu waa sheekadii ninkii la oran jiray Cabdirasaaq oo kale oo Dhulbahanto guddoomiyaha baarlamaanka ahaa. Beri baad arkaysaa kacdoonkii oo bilowday iyo ninkii la oran jiray Abiib oo baalkii dhinaca kale taagan oo ku haya dadkaygaan la safta, ma garat?
Haa, ilaas Keenaan warka adaa wadatidee, reerka meesha deganay Garxajiska waxay leeyihiin hadday baxaan Samaroon iyo Ciise, Dhulbahantana baxay, annagana waa baxnay leeyihiin, waa iska sifeynaynaa reerkan.
Maxaa u haray abaayo hadday baxaan kuwaas? Maxaa u haray Degarxajis? Maxay fiirsanayaan?
Garxajiska waa soconaayay dheheen, annaga ma rabnay dheheen meeshaan cunsuriyadda taalo. Qaarkeena Dhulbahantay ku darsoomayaan, maamulkaa la qaadanaynaa, qaarna Samaroon iyo Ciisaa la qaadanayna ay leeyihiin. Reerkaa maba rabnay leeyihiin. Habeenkii haddaa aragtid buuqa ka taagan TikToka iyo meelaha iyo xaafadaha, haddii wiil aan isla shaqeyno hataa wuxuu dhahay
Maanta xataa arabkiyaa xabada bilaaba maqlaay. Run miyaa been miyaa ma oga.
Reerku waa kala taagan yihiin, subxaan Allahi. Waxaa la yiri madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga, nin kale, afar nin oo isku xigto oo hal beel ah kasoo jeedaan oo talada isla hayaan hal jufo hoose.
Afarta taliya waa afarta taliya ah hal beel.
Haa, saasuu sheegay Abiibaa sheegay, jufo hoose hoose, micnaha jilib hoose isla yihiin. Waxaas camal dowladnimo ma noqoto. Ani mararka qaarkooda waxaan dhahaa wallaahi aniga markastaba daacadda iska ahay, waxaan jeclahay in
Maalin hore Jabuuti.
anaga hadda magaalada Muqdisho waa caasimad Soomaaliyeed, wixii oo dhan Hawiyaa wada haayo. Aan mararka qaarkood waa xishoodaa wallaahi. Aan waxaan dhahaa war waxaan dadka caasimad Soomaaliyeed waa la
Maya nimankan maya, nimankan taladaa seegtay. Waxaa la rabaa laba mid inay ku mitidaan.
Haye.
Inay ku mitidaan dadkii waqooyiga intay isku keenaan, inay yidhahdaan waqooyiga koonfur baan waxu qaybsananaa, oo ay xoojiyaan waxa la yidhahdo Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inay xoojiyaan wax badan bay ku heli lahayd, wax badan bayna u goyn lahayd dal, waxa weeyaan caasimad bay u goyn lahayd, madaxtinimo bay u goyn lahayd, dee Soomaalida ayagaa maamuli lahaa. Taas way seegtay. Tii labaad oo kaloo seegtay waxay ahayd saddexda xisbi Isaaqa markay samaysanayeen, xisbi Samaroon iyo Ciise isla leeyihiin iyo xisbi Dhulbahanti Warsangeli oo xisbi Harti oo Dhulbahanti Warsangeli isla leeyihiin iyo xisbi Isaaq leeyahay, inay saddexdaa xisbi sameeyaan bay ahayd, ma garata?
Xisbi waqooyiga haa, dadka waqooyiga iyo Hawiyaha intaas jirtay ma dhibaanka intaas Haa.
Oo ay iska ilaaliyaan saddexda xisbiba inay ayagu qaataan.
Garba siman ay naqdaan, haa, dadka ay kasbadaan.
Laakiin
Diraacow, marar badan waa looga digay soo may ahayn? Oo weliba ninka hadda oo xildhibaanka oo hebel Guuleed la yiraahdo Dhowr jeer uu sheegay, war aynu ka faa'iidaysano, wax fiican aynu la imaano. Haddii kale annagoo meeshaan iska soo dhiibi doonna, annagoo mataqaan waxaynu helnay aysan jirin iyo waxaynu ku imaanay aysan jirin oo ka liito 60kii markaynu imaanayno oo wax shuruuda aana wadan. Hadda meesha ku socdaa misleedahay ayagoo hadda wax shuruuda aan wadan oo socdo oo kala ordaya inay Muqdisho iska soo dhiibi rabaan.
Ma way ku socotaaba de, waaba ujeedaaba hadda waxa weeyaan Samaroon iyo Ciise barnaamijkoodi waa socdaa, meel fiican ba wax u marayaan, statekoodiina waa samaysanayaan, dhinaca kalena Khaatumaa ka samaysmatay. Waxa weeyaan waxaa isku soo haray de waa iyagii, ma garatay? Hadda waxa weeyaan wayna imaanaya bahalki meelay u goosanayaana ma jirto de, sababta Hargeysa iyo waxa weeyaan iyo Berbero oo labada dhinacba laga jiro oo calanka Soomaaliya ka taagan yahay, dee go'doon bayba ku jiraanba de, maxaa xaggee aadayaan marka? Yacni way imaanayaan nimankaa, way dhaafta fursaddii, way dhaafta, ma garata? Fursaddii way dhaafta sideeda ahaana.
Barnaamijkaa qabta oo ninkii ila jooga, waxaa ila jooga ninka, haa, ku soco Qaleeco.
Ah, mahadsantahay.
Ku soco Qaleeco, ku soco. Midda labaad oo kale, hoggaan inaad wax hogaamisid iyo inaad Mataqaanaa Ku soco.
Wareedha ma la soo qabtay? Ma la soo qabtay? Ma la soo qabtay Xasan Maxamed Abiib? Maxamed Abiib ma la soo qabtay?
Maxamed Abiib waa lasoo qabtaa la leeyahay, dad kale haddana waxay leeyihiin waa been bay leeyihiin oo xasaanad buu haystaa oo lama qaban karo iyo waa la qabtay, labadaasaa la isku hayaa.
Ma la qabtay? Maya Maya.
Laakiin
Waxaan ogaa Muuse Abri xasaanad in laga qaado la xirana.
Ha, may, waa la xiraa la leeyahay, laakiin xiritaankaasi xasaanadda in laga qaaday in kale aana garanayn, ma garato?
Maya, hadda xasaanada laga qaaday lama xiraaye. Waxaan la socday shalay Toorta kacdoon baa ka dhacay, kacdoon baa ka dhacay, maxaan ku dhahaa, Borame.
Waa la sii daayay.
Inkastoo dadka reer Borame masaakiin iska yihiin, dad masaakiin iska yihiin runtii, dad aad u fiican oo dahaba ay yihiin, iska masaakiina ay yihiin. Shalay mikrofoonka lala dhex maray, way iska ooyayaan, oon iska tegaynaa huuno haddii mataqaana maxaa Abiib la taabto, waan iska tegaynaa huuno.
Dee maxay samayn karaan walaale? Maxay samayn karaan? Adaan ku weydiiyey.
Eeg, eeg, wax badan bay samayn karaan.
Waxba ma bedeli karaan.
Eeg. Ma wax badan bay samayn karaan, eeg.
War saaxib, anaa kuu sheega, saaxib, anaa kuu sheega, anaa Samaroona.
Dhibaata haysato.
Anaa Samaroona saaxib niyo dadkan ka hadlaysa, anaa Samaroona, anaa kuu sheega.
Sana brother, soo dhow, waa ismaan ku faraxsanaa sawiro tahay.
Haye saaxib,
Maalin waa arkayseen, ikaad maalin arkayseen Professor Samater asagoo aragtidiisa ka hadlay, cabiray waxaanay meeshay ku hayaan wax qurmuun in yihiin, waxba ka shaqaynin oo khiyaali iyo been ay tahay, wax aqoonsan aanan jirin. Taiwan oo ku aqoonsatana Samater caadi ma wuu sii socday, anigu waa dareem wuu sii socday. Wali geesi weeye weliba. Runtii intuusan bixin raaligelin bixi dheheen, way qasbeen oo way ugu ficleen, laakiin raaligelintaasu waxaa ku jirta dantiisa ku jirtay, way dili lahayn ma fahanti? Laakiin wuxuu qarxiyey runtii meeshan waxbay oolin khiyaal iyo been iyo huhaan ay jirto. Laba wiiloo shaha u karinaysay xisbigiisa Hilaac macal golaha dhexe kumay jirin, gudoomiye ku-xigeenna mayn ahayn. Waxay ahayn riwqigu qaar baa runta sheego inan yaroo ma aqaano dadkan mataqaana xoogaa aad moodo wali soo kabsatay ah oo xisbi leh. Yaa waxay tii yeeli mayno in mataqaana inamadii shaani ii keeni jiray ma aan booqday Hilaac. Dadkana sababta mataqaana isha uu ku yiri ay dhaheen xilka waan ka qaadnay, ka dafa kareer, xilka waan kaa qaadnay. Asagana wuxuu yidhi meesha walba cid baa hereer balaa hereerkaas kala xadan ya. Marka baraada soo dhawow haddaad Samaroon tahay. Samaroon waa dad Soomaalida aan jecelnahay, laakiin way dhiban yihiin runtii, way dhiban yihiin weliba si xun baa loo kala qaybiyey, aad u xun baa loo kala qaybiyey.
Saaxib Saaxib, haye haye, anaa kuu sheegay saaxib.
Ku soco.
Haddaan nahay Samaroon, Samaroonta ugu badan waxaan deganahay Ethiopia, haddaad taada garanaysid. Qaarna waxay degan yihiin Jabuuti, qaarna waxay degan yihiin Somaliland. Yacni dadkan ka hadlaysid ma aha Somaliland, taa ma dhici karto. Reer Somaliland Samaroon haddaan nahay, alxamdulilah, dhulkeena si hortatii baan u joognaa. Waxaa jira dad shaydaamo dadka isku dirayaan iyo annaga waxaan nahay niman dira Isaaqa, waa walaalane, waan la joognaa, isku xaafadaan nahay, isku dhulaan nahay, waa caadi, waan isla joognaa saaxiib. Annaga xisbi insha Allah waan soo qaadanayna, laakiin imikadan dadka laisku diray waxaa ma fiicna. Haddaa wax laga arkayo Muqdisho, eega nimankan leero barwaanigan iyo shaanshidan iyo dadkan kale qabyaalada meesha qabiilka meeshan joogaan, Xinimo loo dhiibo.
Waa Isaaq shaati noo soo gashay, beentiis weeye.
Gumaysi ku jiraan.
Beentiis weeye.
Reerna gumaysi ku jiraan.
Waryaa baa sheegata qabiilkaaga.
Way daye daye.
War waxaan laajadaysiiba male, laajada Samaroon ma lahayn, maxaad ka wareysanaysaa?
Meesha waa Daarood, meesha waa Daarood iyo Hawiye dagaalka Soomaaliya.
War ka tag meesha hore, qof Samaroon u hadlo waxaan kaloo ma hadli karaa.
Nin Soomaaliyeed baa tahay.
Tartiib u hadal,
Nin Soomaaliyeed baa tahay. Nin Soomaaliyeed baa tahay.
War kaafiya naga tuur, kaafiya tuur, waxa tuur tuur.
May tuur may
Maxaa loo tuuraya? Maxaa loo tuuraya waalanta?
Fiir Africa.
War laajadii Samaroonba ma laha hadda ninkanu, maxaa kaasi adiga?
War beri ka deen maareen hadday tegin fiirmida ii sheeg ninkan nin Soomaaliyeed buu
Waa tuura, waa tuura, waa iska baxay ninkaas. Waan salaam.
Inaad wax ba'ay buu ahay, naga daa inaad Isaaq iyo shaati noo soo gashaday buu ahaa.
Wax mii sheegaa?
Waa cunsuri.
Hawii Daarood wax mii sheegaa?
Amxaara dhashay, Amxaara dhashay.
Hawii Daarood wax mii sheegaa? Baa dadka soo dhaweeye. Eg nin Isaaq.
Inaadeer may soo dhaweyn male.
May.
Fiiri kan qalbadu ka wasakhaysnaa inaadeer.
Inaad Nin Isaaqa, fiir, nin Isaaqa wuxuu sheegtay Samaroon.
Wallaahi billaah.
Marka inaad dhegeysa nooca ma fahmaysaan. Marka dambe banaankaan soo dhigi lahaa. Ya. Marka ii kaan.
U daaya ninka, u daaya Qalooco, mise waa tuurteen ninka?
Waa tuurna ninkii, nagada waa tuur ninkaa marnaa baa.
Kumataji wuxuu aaminsan yahay, please.
Muxuu aaminsan yahay? Ma qof aan qabiil ahayn oo dadkiisa u hadli karayn, maxaa laga dhegeystaa?
Nin Soomaali waryaada wax idiin sheegaa. Ninku waa nin Soomaaliyeed.
May.
Isaaq laftii waa Soomaali.
Qof aan afkiisa ku hadli karayn oo codkiisa aan
Badankood Soomaali waa, laakiin kulligood Soomaali maaha. Qaar badana Orome eh. Waa in saas loo ogaadaa. Isaaqa dhan ma wada ahan Soomaali.
May, yaa aad loo fogaani. Eeg, annagu waxaynu nahay dad Soomaaliyeed baan nahay, dadka koonfureed nahay, dad waxaynu nahay mataqaanaa ii sheeg ya waqooyi iyadaa soo socoto, iyadaa kala tagtay.
Badankood way yihiin, waa dadkeena, waa dadkeena halgamayaasheena weliba.
Waryaa dadka daadinahayo. Dadka daadinahayo.
Shaashada wey, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Tuuraayo.
Shaashada garaaca.
Shaashada garaaca, cidna tuuri mayse, shaashada garaaca dheh.
Ah, please, shaashada noo garaaca. Please.
Inaadeer ninkii wuxuu mataqan Qaloocow ma maqlaysa? Wuxuu yidhi inaadeer fiiri, ninka waxaan ku diiday anigu hal midaan ku diiday. Ninkaanu hadduu yidhahda Isaaq baan ahay oo macaasamaroontii xataa ku difaacdo asagoo reerkiisa sheeganaya, laan dheernimay ahayd, moogtaa inaadeer. Laakiin Samaroon luuqadii xataa wuu bedelayay. Luuqadda ma ujeeda adugu si uu bedelaya luuqadda?
Inaad Fiir, inaad maa fahmin ma oran karo adigii nin waa ku soo eg macnaha dadka weli maanta waxaa ii sawirantay reerka Isaaq inuu gebi ahaan toos u jabay. Xaqiiqdan ka hadlaynaa, nin Isaaqa inuu Samaroon uu sheegto waxay ka mid tahay kala tagga maxaan ku dhahay reer waqooyiga. Dadka reer waqooyiga waa dad very proud ku ah, weliba Somaliland proud ku ah oo yidhahdo "I am Isaaq, I am going to do" oo ku dilaya saan baan samaynaya inuu ku dhaho Samaroon bare. Waxay ka mid tahay.
May dadkii siyaasadda u dhiibteen, waa dadkii siyaasadda u dhiibteen, waa nin muslina iyo Kaahin iyo dad aanaba Ilaahay ba aqli u dhiibin.
Laakiin iyo wallahi Isaaqa maaragtay, innagu hadda kulligood iyo isku qaadin. Qaar waxaa jira hadda markii Etoobiyaan kale iyo dhul baa la siinaya maaragtay, kuwo badan oo xanaaqay baan arka oo calankii Soomaaliya xataa soo qaata wallah oo yiri innaga Soomaali baan waa dad fiican.
Of course, Horta eeg.